Lix ka mid ah 11-ka musharax ee u tartamaya jagada guddoomiyenimada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta laga dhagaystay hadaljoodintooda shirka Golaha Shacabka, waxaana guddoominayay guddoomiyaha koobaad ee Golaha Shacabka ahna siihayaha golahaasi, iyaga oo guddida golahu ay keenayaan in 2 maalmood la dhagaysan doono soo jeedintooda. Lix ka mid ah ayaa soo jeediyey maanta, iyaga oo shanta kale ee hadhana ay soo jeedin doonaan beritoole, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Mataqaan nagu soo aadiyo Soomaali danteeda ka shaqaynaya, in lagu kalsoonaado wax alla wixii yimaado doorashadaas ku yimaado in shaqsigii Ilaahay uu ku aadiyo in raalli lagu noqdo. Dad Ilaahay yaqaanaan waxaan nahay, islaamaan nahay, Soomaalina waa nahay.
Xiliguma cusba aniga. Dalkan muddo dheer baan ka soo shaqeeyey oon xilal kala duwan ka soo qabtay. Marnana kuma aan fikirin inaan hanti ka samaysto. Ee mar kasta ujeeddadaydu waxay ahayd inaan dalkan dhibaatadiisa kaalin ka qaato siduu uga bixi lahaa. Waxaan filayaa qof kasta waa loo qaybiyey CV-yada, markaa halkaa ku noqon maayo.
Waxaa idiin sheegayaa sidoo kale aniguna uma iman halkaa inaan ka shaqaysto adduun sooma doonan. Hargeysaan ka imi, Hargeysaan ku dhashay, ku barbaaray, 46, 47 ama 46 da'daydu weeye. Sanadkaa iminka soo gelaya 47 jira noqonaya. Hargeysaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, in yar mooyaane wax badan kama maqnayn. Nabad baa ka jirta buuxda. Xilal doorahoo madaxweyne Siilaanyo magacaabay dowladda iminka 7da sano jirta ee Somaliland ayaan oo presidential degree ayaan anigu soo qaatay. Hadda waxaan ahaa nin madaxweyne magacaabay bajad maamula.
30-ka bisha ayaa la filayaa in la dooran doono guddoomiye, isaga oo hore isaga casilay guddoomiyihii hore ee golahaasi, Sheekh Cismaan Jawaari. Shacabka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay sugayaan cidda ku guulaysan doona guddoomiyenimada golahaasi. Najaax Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.